Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij horeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine markan waxa uu leeyahay shan meelood markii loo dhigo dhulka Ukraine qayb ka mid ah Ruushka ayaa gacanta ku haya. Dadka reer Ukraine niyadjab ayaa la soo dirsay, ciidamadii waxay leeyihiin maxaa ka wadaa madaxweyne, dhulkeena annaga ayaa difaacanayno. Haddaba xanaaqan Zelensky iyo warkan ka soo yeeray ayaanu falaaqeyn ku samayn doonaa. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waa hogaamiyaha waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen 20% dhulka dalkiisa ee Ukraine, iyada oo duulaanka Moscow uu ku dhow yahay maalintii 100aad, waana 3 bil iyo maalmo, taas oo ka dhigan in dagaalku uu waqti badan qaadanayo. Isagoo la hadlayay sharci dejiyaasha ama baarlamaanka Luxembourg, waxa uu intaasi ku daray in jiidda hore oo ay ku fiday in ka badan 1000 kilomitir oo u dhiganta 621 mayl, waxaana ku fidaya waa ciidamada Ruushka. Dhul ballaaran ayay qabsadeen, waxaana ay ka adkaadeen ciidamada waddanka Ukraine, inkastoo madaxweynuhu uu qariyay guulo badan oo ay gaareen ciidamada, sida warbaahintu qaar ay aaminsan yihiin. Dhammaan qaab dhismeedka militariga Ruushka ee diyaarka ah ee dagaalka ka qaybgelaya ayaa u diyaarsan inay lug ku soo galaan qaybo badan oo Ukraine ka tirsan, ayuu u sheegay mudanayaasha isaga oo sii marayay ama sii mariyey video muuqaal ah oo uu duubay. Ciidamada Ruushka ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan magaalada Severodonetsk ee gobolka Donbas ee bariga waddanka Ukraine. Saraakiisha difaaca UK ayaa sheegay in Ruushka uu qabsaday inta badan magaalada ayna sameeyeen guulooyin maxalli ah oo joogto ah, taasoo u sahlaysa inay helaan hub culus iyo inay kusii dhaqaaqaan dhulka Ukraine oo ay dhul ballaaran qabsadaan. Severodonetsk waa magaalo ku taalla bariga Ukraine oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Ukraine, balse hadda magaalada inteeda badan ciidamada Ruushka ayaa la wareegay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Serhiy Haidai. Waxaana uu sheegay in Ruushku uu isku dayayo in uu jubiyo difaacyada magaalada dhan kasta oo markii loo eego. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay qaadayeen weeraro rogaal celis ah si ay dhulkooda usoo ceshtaan, iyagoo cadowga ku riixaya waddooyinka qaar. Maxaabiis badan ayay ka qabteen, sida uu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Waxay gacanta ku dhigeen ciidamadeenna tiro maxaabiis ah oo dulmalayaal ah, kuwaas oo kasoo muuqan doona maxkamad, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in ciidamadaas lasoo qabtay ay mari doonaan waddadii ay ugu talagashay dowladdiisa Ukraine. Dagaalada baan ee ka socda waddooyinka magaalada ayaa caqabad ku noqday daadgureynta dadka shacabka ee waxba aan galabsan ee ku sugan bariga. Waxa uu sidoo kale sheegay in isaga oo tilmaamay in dadaalada aad ay u khatar badan yihiin, xaaladana ay ka duwan tahay tii hore. Mar kale ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky, way adag tahay in dadkan la badbaadiyo maadaama waddooyinka ay ku dagaalamayaan ciidamada difaaca Ukraine iyo kuwa cadowga uu kala jeedo Ruushka. Ciwaan muuqaal ah oo uu u jeediyey goor dambe oo habeenkii ahayd ayuu Mr Zelensky ku sheegay in xaaladda Donbas aysan si weyn isu bedelin maalintaas, laakiin dadka reer Ukraine ay la kulmeen wax guulo u eg oo ay dib u celiyeen dhul ka mid a dhulkii laga qabsaday. Dagaal ayaana ka dhacay magaalada la yidhaahda Severodonetsk. Sheegashada madaxweynaha Ukraine waxaa hortaalla sheegasho kale oo ciidamada Ruushka oo in magaaladu inteeda badan ay qabsadeen ah. Taas ayaana waxay labada dhinac aan la ogaan karin cidda saxan ama guusha rasmiga cidda gaartay. Ilaa 15,000 oo qof oo dad rayid ah ayaa weli ku go'doonsan magaaladan la yidhaahdo Severodonetsk, waxaana qaar badan dadkaas ka mid ah ay gambaad ka dhigteen warshada kiimikada ee Azot loo yaqaano, iyada oo suuragal ay tahay oo cabsi weyn dadku ay ka qabaan in warshadan ay duqeeyaan ciidamada Ruushka. Haddii warshadan la duqeeyana waxaa ka dhalan karta khatar weyn, maadaama warshada ay keed u tahay kiimikada waddanka Ukraine. Arbacadii, Master Zelensky waxa uu Ruushka ku eedeeyey in ay si waali ah isugu dayayaan inay dadka laayaan, kadib markii ciidamadooda lagu eedeeyey inay bartilmaameysadeen goobta xilli ay ku guda jireen madaafiic oo ay ku garaaceen guryo dad shacab ay leeyihiin iyo goobo muhiim ah oo adeegyada bulshada ah. Dhanka kale, koonfurta magaalada markii loo eego ama koonfurta Ukraine markii la eego, duqa magaalada la haysta ee Mariupol ayaa lagu eedeeyey, ciidamada Ruushka ayuu ku eedeeyey inay fulinayaan shaqaale rayida oo diiday inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee magaalada Moscow oo ay taageerto. Laakiin waxaa la leeyahay dadka iyo shacabkuba indhaha ayay ka furaysanayaan oo indhaha ayay ka eegayaan, halka ciidamada Ruushka lagu eedeeyey in dadka Mariupol ay qasbayaan. Feda ayaa waxaa laga soo xigtay in lasoo dadka laga soo daadgureeyay magaalada Mariupol ka hor inta aysan dhicin ayaa sheegay in tobanaan ka mid a dadka deegaanka ay ku xiran yihiin xabsiga la yidhaahdo Olenivka.
Wuxuuna sheegay in ay heleen warbixino sheegaya in dadka deegaanka ay jirdileen ciidamada qayb waa ciidamada qabsaday Mariupol, inkastoo aysan warbaahintu caddeyn iyo xaqiijin aysan u haynin. Toddobaadkii hore, la taliyaha madaxweynaha waddankan ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 22,000 oo qof lagu dilay godoomintii iyo duqeymihii Ruushka uu ka waday magaalada Mariupol la yidhaahdo. Dhanka waqooyi bari markii la eego, duqeymo ayuu Ruushku waxa uu ku dilay magaalada Kharkiv dad ku nool, iyada oo dad dumar iyo rag isugu jira ay ku baaba'een, waxaana ku dhaawacmay tiro kale, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka. Waxaana la leeyahay meel uu reebo Ruushka ma leh oo Ukraine oo dhan waa uu duqeeyey. Galbeedka markii la eego ama galbeedka Ukraine, shan qof oo rayida ayaa ku dhaawacmay gantaale lagu garaacay magaalada Lviv. Madaxa gobolka Maksym ayaa sidaas yidhi. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa sidoo kale kordhinaya cunaqabateynta ay ku laba jibaarayaan Ruushka. Xulafada muhiimka ee madaxweyne Vladimir Putin ayaa sidoo kale cunaqabateeno loo diyaarinayaa oo la rabaa in lagu rido si ay socdaalkooda u yareeyaan. Saraakiisha waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa soo bandhigay cunaqabateyn cusub, taas oo bartilmaameed u ah dhowr doomood oo la sheegay in xiriir ay la leeyihiin madaxweyne Putin iyo nin gacan ku dhiiglo oo lagu eedeeyey inuu u dhaqmo sidii dhexdhexaadnimada hogaamiyaha Ruushka oo kale. Inkastoo ninkaasi aysan si toos u sheegin, haddana Mareykanka ayaa leh waan bartilmaameedsanaynaa. Saraakiisha Mareykanka ayaa isku dayi doona inay qabtaan laba markab oo kala ah markabka la yidhahdo Graceful oo ka babanaya calanka Ruushka iyo markabka la yidhaahdo Olympia oo uu ka babanaya ama calanka jasiiradda Cayman la yidhaahdo uu ka babanayo, kuwaas oo loo aqoonsaday inay yihiin hantida gaarka ah ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Sergei Rodijon oo ah ninka gacanta ku haya ayaa lagu eedeeyey inuu ilaaliyo u yahay hantida madaxweynaha Ruushka ee dhanka xeebaha. Shan Olajares oo xiriir la leh Master Putin iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sidoo kale la xiriiri doonaa wax hanti ah oo Mareykan ah ama ma kala bixi doonaan, waxaana laga mamnuucayaa inay ganacsi la sameeyaan shirkadaha fadhigeedu yahay Mareykanka oo dhan. Diblomaasiyiinta Midowga Yurub ayaa la sheegay inay soo gabagabeynayaan xirmooyin cunaqabateyn ah oo ka dhanka ah Moscow oo ay doonayaan in qorshaha ay kusoo darsadaan, taas oo aan la ogeyn ilaa iminka qaabka ay u saameyn doonto. Cunaqabateynta oo ay ku jirto mamnuucidda in la soo saaro saliidda Ruushka ayaa la sheegay in la isku raacay kadib markii ay mas'uuliyiintu u aqbaleen codsiga Hungary oo ku saabsan in kiniisadda la yidhaahdo Orthodox ee Ruushka ninka iska leh laga saaray liiska bartilmaameedyada, waxaana Midowga Yurub ay aqbaleen go'aankaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Yurub ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la mamnuucay in dadka u ololeeya Ruushka ay galaan xarunta aqalka. Roberta Metsola ayaa barteeda Twitter-ka ku soo qortay in ay aad u danaynayso inay diido wakiilada Moscow awoodda u leh inay galaan, ay u faahfaahin karaan dacaayadooda iyo sheegashada beenta ah ee ku aadan duulaanka Ukraine. Arbacadii, madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Mareykanku Ukraine siin doono saanad military. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.